Kadalik waan ciyaarayay iyo waan furay laakiin runigamay ahayn iyo waan la qosqoslayay iyo waxaasi wax soconaya haba yaraate ee maaha. Talaaquna waa inuu noqdaa marxaladda ugu dambaysa. Maraaxil aynu sheegi doono ayaa ka horeeya. Markaa marxaladda ugu dambaysa marka hadday noqoto, wan yatafaraqa buu Ilahay yidhi, yugni Illaahu kula min sacatih. Haddii labadooda ay tafaruqaan, Ilahi subxana wa tacala mid walba dariiqiisa ayuu khayr nafis buu ku siin doonaa. Wa kana Allahu waasican xakiima. Min 10 10 mirir ama in ka yarba waxaan saddex arrimood baan ka hadlayaa. Arrinta ugu horeysa, zawjka aynu la hadlaynaa, aynu leenahay ha ku degdegin furitaanka. Arrinta labaad, zawjada aynu la hadlaynaa, waxaynu leenahay ha ku degdegin inaad talaaqa dalbato. Arrinta saddexaadna, talaaqa aadaab iyo akhlaaq uu leeyahay ayaynu wax yar ka taabanaynaa. Aswaajta bar baan sugin oo u fiirsanin marka uu qaraarka furitaanka qaadanayo, waxa weeyaan markiiba wuxuu ku dhawaaqayaa waan ku furay, ina kala kaxe. Arrinta ugu weyn ee qofka ibliiskii uu ku farxo ama uu jecel yahay waxa weeyaan nolosha oo uu arko inay dhammaystirantay oo lagu kala socday. Abi Sufyaan can Jaabir radi Allahu tacala canhu, walxadiid cinda alimaam Axmed, saxiix Muslimna uu ku sugan yahay, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: Ibliis wuxuu dhigaa carshigiisa ama kursigiisa boqortooyada biyaha ayuu dul dhigaa, dabeetana askartiisuu diraa oo maxaa yeelay shayaadiintii ama abaaliistii. Dabeetana ka ugu soo nin waliba uu tegaya, dee adduunyadaas soo qasaya, mid laba qof buu isku diraya, mid waxbuu soo dhacaya, mid wax kale uu samaynaya. Ka markaa laba qof oo isqabay kala fura, kaasaa uu soo dhaweynaya, uu ka odhanaya: anta, anta, adiga, adiga, adigaa ugu raggan ka wada khatarsan. Kaasuu bilad siinaya, uu isaga fadhiisinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay inaynaan guurka aan furitaanka inaan ku degdegin. Waxaanu inoo sheegay haddaad qofka dumarka aad akhlaaqda mid ka mida aad ku nacdo, khuluq kale oo wanaagsan ayay kadalika leedahay, inaad aad kula joogtid ayaa kugu fiican. Waa ogtihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu xadiidkaasna imaam Muwaطagii Malik iyo cinda Imaam Axmed iyo fi Saxiixayn iyo Abu Daawud ba soo wariyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu naarta arkay, waxa uu arkay in naarta waxa ugu badan ay yihiin dumar. Waxay ku yidhahdeen: ya rasuul, lima ya rasuul Allah, bay yidhahdeen. Qaala: bikufrihina, gaalnimadooda ay ku gaaloobayaan Ilaahay, ay kula gaaloobayaan alcashiir, zawjkeeda ay ku gaaloobayso, gaalnimadaasina ay tahay ixsaanka iyo wanaagga uu faro aanay yani aanay ugu mahad celinayn. Haddii uu intay nooshahay oo dhan wanaag iyo wax wanaagsan uu tuso, maalin ka mida haddii uu khalad yar uu galo, waxay leedahay: maa ra'aytu minka khayran qad, wax wanaagsan oon ka arkay haba yaraatee ee ma jirto. Istawsuu binisaai khayra, xadiidkaasna in ka mida baynu sheeganay. Dumarka Ilaahay subxana wa tacaala feer qalloocan buu ka abuuray, waxay qalloocanna waina acwaja shayin fi dilci aclaah, qalloocuna waxa halka ugu sarraysa buu qalloocu ugu badan yahay. Haddaad markaa isku dayda inaad toosiso, waad jabinaysaa. Haddaad daysidna sidaa uu yahay, lam yazal acwaj, uu qalloocsanaanaya. Fastawsuu binisaai buu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Waa ogtihiin xadiidkii kadalika sheekadii Cumar bn Khataab radia Allahu tacala canhu, waa kii uu u yimid nin saxaabiya oo xaaskiisii ka ashtakoonayey. In yar buu yara sugay albaabka dabadda, dabeetna waxa uu maqlay Cumar xaaskiisa oo ku qaylinaysa, Cumarna aamusan yahay oo arrimo nagnagta yani ugu gurayso oo arrimo sheeganaysa iyo dhibaatooyin u geystay sheeganaysa. Dabeetna waxba kuma odhanin. Marka uu arkay dee sida Cumar ibn Khataab loo haysto, ayuu ninkii xishooday, uu iska noqday. Dabeetna waxaa arkay Cumar oo waa u yeedhay, wuxuu ku yidhi: maxaad iigu timid? Wuxuu yidhi: amiir almuminiinow, xaaskayga oo dhibtay ayaan kaaga cabanayay, laakiin markaa arkay hawsha iyo dhibaatada lagugu hayo ayaan iska isiri iska noqo. Dabeetna wuxuu ku yidhi xaaskaygu, yani arrinta sheekada micnaheedu ay tahay, hiya tabakhatu dacaami, cuntadayda ii karisaa, wakhabaasatu likhubsi, roodhiday ii samaysaa, dharkayga ii maydhaa, carruurtayda ii naasnuujisaa. Arrintaasoo dhamina waajib kuma aha sida saxiixa ah. Qalbigayguna uu ku degaayo, xaaraantao dhan baa Ilahi subxana wa tacala igaga celiyaa. Xaaskayguna sidaas leeg weyaan buu yidhi ninka saxaabigii. Markaasuu ku yidhi: faxtamilha ya akhi, fainamaa hiya muddatun yasiira, u adkayso, waa muddo yar baa la nool yahay, u adkayso ayuu kadalika ku yidhi Cumar bn Khataab radia Allahu tacaala canhu. Nin saalixiinta ka midaba waxaa la sheegay inuu ninkaasi guursaday qof dumar ah oo dhibaato badan oo cayb badan oo mashaakil badan, munaasabad iyo munaasabad la'aanba ku qaylisa. Dabeetana rag baa arkay ama nin ayaa saaxiibkiiba arko, wuxuu ku yidhi: maxaad sidaa u samaynaysaa, dee maad iska fasaxdid? Wuxuu yidhi: Waan u sabrayaa, sabru Ilaahay subxaana wa tacala aan doonay inuu iga jazaa'i siiyo, adageeda iyo dhibaatadeeda iyo waxay ii gaarsi yeelaysana waxaan diidaya haddaan furo in Ilaahay subxaana wa tacala ka kala guursado uu ku ibtileeyo. Markaa anigaa shaydaanka ka adage, waxaan diidaya walaalkaygaa muslimka ee guursan lahaa in uu dhibaato ay kadalika ula timaado.
Dahabi raximah llah kitaabkiisa Alkabaa'ir qiso kale ayuu ku sheegay. Waxaa inoo sheegay dad saalixiinta ka mid ah ayaa akhun fillah buu lahaa ninkaasi. Sanadkii mar buu soo siyaaran jiray. Markaa markuu soo siyaartay, albaabka uu garaacay, xaaskiisii baa ka furtay. Waaya bay tiri. Wuxuu ku yidhi: "Waa akhu zawjiki fillah, ninkay walaal, ninkay odaygaaga Ilaahay dartii ugu walaalo ahaayeen, waxaanu imid inaan ziyaarto. Xaggee buu tegey?" Markaa waxa uu yidhi: "Wuu naga yaro baxay oo xoogay xaabaa buu soo gurayaa." Mar Ilaahayna ma soo celiyey, iimaanka Alle ka qaad. Xoogay habaara bay ninkeedii ugu dartay, iimaanka Alle ka qaad, xaabuu soo gurayaaye Ilahay naguma soo nabad celiyo. Isagoo markaa la taagan qofkii dumarka ahayd ayuu walaalkii soo galay. Wuxuu soo galay isagoo libaax la socdo, oo libaaxaasi dhabarka uu yani wixii xaabadii uu soo guray libaax baa dhabarka ugu soo ku soo xidhxidhayo, way wada socdaan. Wuu salaamay, wuu marxabaysiiyey walaalkii, wuu soo geliyey, waxbuu la cunay. In yar kadib buu dabeetana libaaxii buu ku yidhi markuu ka alaabtii ka guray: "Idhab, baaraka Allahu fiik, iska tag, Allah ku barakeeye." Walaalkii buu la galay, halkaasuu la joogay. Sanadkaa sanadkii ku xigay ayaa walaalkiiba haddana soo noqday siduu u soo siyaarto. Markii uu soo noqday, albaabkiibuu furay. Yaa albaabka taagan? Dabeetna xaaskiibaa waxay ku tiri: "Albaabka taagan?" Wuxuu ku yidhi: "Ninkay walaalahaayeen odaygaagii." Faqaalat, waxay ku tiri: "Marxaban bika waahlan wasahlan, soo dhowow, gurigu waa gurigaagii, soo fadhiiso." Way fadhiisisay, wuxuu cabay siisay ilaa si edeb iyo akhlaaq iyo oo aad iyo aad u wanaagsan. Walaalkii baa dabeetana yimid isagoo dhabarkiisa ku sida xaabadii. Markii hore libax baa u sida, ogaada, gabadha kulul markii la joogtay, gabadha maskiinadii markaa Ilaahay subxana watacaala siiyey xaabada dhabarkiisii ayuu ku siday. Arrintaasuu aada uga yaabay. Gurigii buu soo galay, wuu soo dhaweeyey, cuntaa la siiyey. Markii uu isyidhi ka tag ayuu ku yidhi: "Yaa akhi, sanadkii hore markii aan kuu imid, gabadh aad iyo aad u qaylo badan oo ku caayaysay oo ku dhibaysay ayaa guriga kuu joogto o aad qabtay. Dabeetana waa kii libaaxiina Ilaahay kuu sakhiray ee dhabarkiisa aad xoogayga xaabadii aad wadatay aad ku siday oo kuu sakhiray. Sanadkanna gabadh aad u wanaagsan oo hayinada oo soo dhaweyn fiican oo hadal wanaagsan oo latiif ay kula hadashay ayaa guriga joogtay, ee bal arrintaa ka waran?" Wuxuu yidhi: "Markaa hore gabadha xune sharisada ee yani dhibaatada badnayd waan u sabray, akhlaaqdeedii baan u sabray iyo tacabka. Dabeetna Ilahi baa subxana wa tacala tacabkii anigu aan guriga ma igu dhibtay, shaqadii dabadda ayuu Ilahay subxana wa tacala ii fudeydiyey. Libaaxaasuu Ilahay subxaana wa tacala ii sakhiray, Ilahay iga jazaa'i siiyey sabrkaygii iyo sidaan ugu adkaystay. Markii ay dhimatay ayaa qofkan dumar oo saalixada oo wanaagsan baan guursaday. Markaa gurigii baan raaxa fara badan ku haystaa. Dabeetna waxaa iga go'ay libaaxii baa la iga qabtay, oo maxaa yeelay dee sabarkii aan la imanayay imka ma jiro, gabadhii baa ama qofkii dumarka ahayd baa qof wanaagsana. Dabeetna anaa dhabarkayga ku shaqaysta," ayuu yidhi. Waktigan xaaskii hore way dhimatay. Markii dambe dabeetna is yidhi: "Markii hore aad shaydaamad guursatay, iminka balina wanaagsan oo wadaadadoo khayr badan guurso." Dee Ilaahay subxaana wa tacaala dabeetna markii gurigiisa raaxadii uu ka helay ayaa xaggii kale dabadda xoogay dee tacabi ku dhacay. Kitaab qisadaana Kitaab Alkabair haddaad ugu noqoto ayaa Dahabi ku soo arooriyey. Qofka zawjka ama ninku waxa weeyaan inaanu isticmaalin yani kelmadan talaaqa ama furitaanka mar allaali maray dhibaato yari isagii xaaskiisa ay kala wax yar kala qabsadaan ama ay isyara afdhaafaan. Walidalika xadiidkii can Maxamuud ibn Labid, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay nin xaaskiisa saddex jeer mar wada furay. Dabeetna nabiga xanaaqay oo istaagay oo yidhi: "Ayulcabu bikitaab illah waana bayna adhurikum? Ma kitaabka Ilahay baa lagu ciyaaraya," buu yidhi, "anigoo dhexdiina joogo oo weli nool?" Dabeetna nin baa kacay oo yidhi: "Hallaa aqtulahu ya rasuul Allah?" Asheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin raximah llahu tacaala ayaa wuxuu inoo sheegay, wuxuu yidhi: "Haulaai sufahaa, dadkan sufahaada ah ee carabkooda furitaanka caadi uu noqday, ee wixii yaraa ee dhaciyo wixii kaleba waad iga furan tahay la yimaada, dadkaasi waxay ka soo horjeedaan inuu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: 'Man kana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut.' Qofkii dhaaranaya Ilahay subxana wa tacala ku dhaarto ama ha iska aamuso. Qofka mu'minkii haddii uu jeclaysto inuu dhaarto, Ilahay inuu ku dhaarto weeyaan. Laakiin qolooyinkan, buu yidhi, ku dhaaranaya xilafur iyo waan ku furaya iyo waxaa saasaad iga tahay, haddii saas dhici weydo, laa yanbagii, buu yidhi, arrintaasi an yukthira min alxalif. Waayo Ilahay jala wacala wuxuu inoo sheegay: "Waxfaduu aymaanakum," ilaaliya buu yidhi Ilahay subxaanahu wa tacaala, yani dhaartiina ilaaliya oo xariggaa yani maalan ba aad ku talaacubaysaan inaad Ilahay subxaana wa tacaala aad ku dhaarataan oo weliba furitaanka ku dhaarataan, aad tirahdaan waxaa iga xila fura caynka ama xaaskayga waa iga furantay, haddii saas dhici weydo. Wuxuu yidhi sheekhu in la iska ilaaliyo ayaa arrinta taas waajib nagu ah.
Kadalika qofku haddii uu runtii furitaanka ku degdego, waxaa imanaysa wakti uu ka xumaan doono, uu yani faryaradiisa qaniini doono. Alwaliid ibnu Yaziid oo khulafaada ka mid ahaa, gabadh Sucdi la odhan jiray buu qabi jiray. Dabeetana markii uu furay, uu ku degdegay furitaankeedii. Markii cidda baxday bay guursatay. Kadib aad iyo aad buu uga xumaaday. Dabeetana saddex beyt oo gabaya buu qoray. Ninkii la odhan jiray, nin isaguna gabi jiray ayaa uu u dhiibay, 5000 oo dirham buu siiyey. Ashcab ninkii la odhan jiray, waa garanaysaan Ashcab, ninkii cuntada badnaa ee beleda badnaa, 5000 buu u dhiibay. Wuxuu ku yidhi: bal Sucdi saddexdaa beyt u sheeg. Asucdi ma ilayki lana sabiilu ولا حتى القيامة من تلاقي، بلى ولعل دهرا أن يواتي بموت من خليلك أو فراقي. Sucdiya, ma laga yaabaa inuu dib dambe isugu soo noqon doono buu yidhi. Isku soo noqodkeenu mid jira ma laga yaabaa qiyaamaha ka hor? Wax kale ma ahayn odaygaas ku qabaa ama uu dhinto ama ay isfurtaan. Dabeetna gabaygaa markii ay uu sheegay ayay tiri: jawaabta qaad. Waxa ay ku amartay inuu jawaabta kadalika uu qaado oo nashiidada isaguna beedkii iyaduna ay qortay uu qaado. Beedkii markaa iyadu waxay tidhi: atabki calaa sucdi wa anta taraktaha, faqad dahabat sucdi fama anta saanicu. Ma waxaad u ooyeysaa Sucdi ama Sacda ayaad u ooyeysaa adigoo adigu iskaga tegay oo iska furay? Dee Sucdi socotaye, maxaad samaynaysaa? Dabeetna iya kadib baa markii uu intaa u keenay ayuu ku amray dadkii askartii inay dilaan oo kow lagaga siiyo. Dabeetna markaasuu fakeray, talo sidaad kaga baxsataa? Wuxuu yidhi: ma indhihii soo aragkay Sucdi ayaa dilaysaa? Dabeetna markaasuu ka cafiyey, uu kadalika saamaxay. Haarun Rashiid, khaliifagii Cabaasiga ahaa, ayaa maalin maalmaha ka mid ah askartiisa nin ka mid ah ayaa uu ka xanaaqay. Dabeetna wuxuu aqsamay, uu ku dhaartay inay xaaskiisa Zubaydi taaliq ka tahay haddii mamlakadiisa ama boqortooyadiisa uu ku jiro uu caawa u hoydo. Waana la ogaa ninka raximahullah Haarun Rashiid ee sanadna xaji jiray, sanadna jihaatami jiray. Dee mamlakadiisu ilaa iyo waxay gaadhay meelo fog. Waa kii daruurta intuu arkay balconiga isagoo taagan, waa kii yidhi: amtari xaytu shi'ti fa ina kharaajaka sayatiini, aw kama qaal. Waa kii yidhi: meesha doonto yani biyahaasi maada roobkaasi ha ku da'o, waxaa ka soo baxa midhaha hadhow toole zakada iyo wixii lamida ayaa soo gaari doona. Marka dee meel allaale meel uu seexduu garan waayey. Haddii Zubaydina way furmaysaa, dumarkiisana wuu ugu jeclaa. Dabeetna waxaa loo tagay nin culamaa oo masaajid fadhiya. Waxaa la yidhi: waniyo gabadhaa way furmaysaa haddii dee dhaartaasi dhacdo. Ninkanina hadduu xitaa maanta socdo, habeenkii mar walba wuxuu ugu dhacayaa, gobolka wuxuu ugu dhacayaa meel boqortooyadiisa ka mid ah. Wuxuu ku yidhi markaa: masaajidada Ilaahay baa iskale, isagu iskama laha. Masaajid masaajidada ka mid a caawa ha seexdo, kadibna berrito hore shaqadiisa iska qabto. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku nabadgeliyey furitaanka dhici lahaa. Bimacnaa in la ilaashado. Qisadani waxay inoo sheegaysaa qofka bani aadamka inuu ilaashado saddexdaa dalqadood. Yani waxa weeyaan nin sheekho beri nooga muxaadaraynaya talaaqiya waxaa aad baan u badnayn. Wuxuu yidhi: waxaan u malaynaya 70% ama 80% inteena halkan fadhida nin saddexdii dalqadood Ilaahay ka baqda buu yidhi, indhahaas ku qabto saddexdii dalqadood nin saddexdaba wada haysta midi ku jira. Number yar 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 aan isleenahay malaa boqolkiiba waa 30 ayaa gacanta taagay. Bimacnaa intii kale nin waliba ama dalqad buu riday ama labuu riday iyo wixii kadalika la mid ah. Marka inuu qofka bani aadamkii talaaqiisa ilaashado ayaa arrin kadalika waajib inagu ah. Waana maqasheen ninkii shanta dumara furay ee ku degdegay. Afar dumar qabay, shan buu furay baa la yidhi. Afar dumar uu qabay. Tii hore nin aad u dabiicad xun buu ahaa. Tii horuu furay. Markii uu tii hore furay, kitaabkaana Qisas Dhurafa iyo meelahaas aad ka helaysaan qisada. Tii hore markii uu furay ayay tii labaad u timid, ku tiri: war maad Ilahay ka baqanayn? War qalbi xumide, war qalbi adagide, war maxay maskiinadu tiri? Adna waan ku furay buu yidhi. Waa laba halkaasi. Tii saddexaad baa u timid oo tiri: waar dee waabad waalan tahay maanta iyo waabad maryaha dhigatay. Waar labadan dumar maxay kugu sameeyeen? Maanad Ilahay ka baqanayn? Maxaad ugu ciyaaraysaa? Adigana waan kugu daray, taariikh baa tahay buu yidhi. Waa saddex. Tii afaraad baa timid oo tiri: saddexdan dee haddaad furtaanna igu dar, adiguna waan kugu daray buu yidhi. Afartii buu sidii ku furay. Gabadh jaarka ah oo jaarkooda ahayd ayaa iyaduna timid oo tiri: maanta waabad waalatay, ma afartii dumarka ahayd qabtay baad majlis kaliya ku furtay? Adigana waan kugu daray buu yidhi haddii ninkaagu ifasaxo. Ninkii baa la weydiiyey, waan fasaxay buu yidhi. Sidaasaa shantii dumar ay ku socdeen. Marka waa laga sheekeya, waxa la yidhahdaa arrajul aladi talaqa khamsa nisaa. Raggii dumarkii khaatiyaan bay ka taagan yihiin oo nin walba uu ku daray, ma ogta cunihii baa la wada hayaa, ma ogta, ilaa man raxim Allah. Qofku markaa run sheego, markuu guursanayana guur wanaagsan guursado, sabr qofkii dumarkaa u yeesho, markuu guursanayana wax allaale wixii xaqaa'iqee jira inuu qofku caddeeyo, yidhahdo war sidaan ahay, sidaan ahay baa jira. Ninkii Bilaal la odhan jiray radia Allahu tacala canhu, Bilaal muadinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu damcay inuu gabadh Qurashiyada walaalkii u dhiso. Walaalkii buu damcay inuu gabadh Qurashiyada u dhiso. Dabeetana wuxuu ku yidhi.
Markii lasoo fadhiistay, lasoo geed fadhiistay baa wuxuu yidhi: Reer Qurayshow, laba addoomaanu ahayn, addoomaanu ahayn, kuna cabdayn buu yidhi. Waa isagii walaalkii baa iska hadlaya. Marka xaaska gabadha wuxuu doonaya walaalkii. Kuna cabdayn faactaqna Allahu tacaala, Ilahi baa subxaana wa tacaala na xoreeyey. Wa kunaa daalayn, laba qof oo aan hanuunsanayn marna sii jeejeedo, Ilahi baa subxaana wa tacaala na hanuuniyey. Wa kunaa faqiirayn, laba qof oo faqara aan waxba.